Barnaamijkani waa barnaamij runtii aad lacag ka samayn kartid. Magaciisa waxaa la dhahaa Lineback baa la dhahaa. Maalgelin ayaa markaas samaynaysaa oo lacag baad ku shubaysaa. Plans fara badan amba qorshayaal fara badan buu leeyahay. Kadib lacagta marka dhigatid, maalin kastaba waxay ku siinayaan faa'iido ayay ku siinayaan. Anugu maantaan bilaabay, saad aragtaanbaba. Waxaan aan ku shubtay planka amba qorshaha ah $60. $60 maalin kastaba $4.6 ayuu siinayaa. Inkastoo bahalkani horta risk yahay, maadaama iyagu lacagtaada haynayaan, markasba waxa muhiim ah inaad lacag yar oo mataqaanay aad ka maaratid marka aad galisid. Sida mataqan anigu $60 kale hadda waan ka maarmaa. Haddii xataa qaataan wax weyn maaha, laakiin haddii 3 months iyo 6 months uu jiro, waxaan ka samayn karaa lacag runtii ballaaran oo aad iyo aad u fara badan. Marka saaxiib yaal, halaga faa'iidaysto insha Allah. Qof kastaba wuxuu awoodo insha Allah ha gashado. Barnaamijkan aad iyo aad waxaa ugu badan dadka qurba joogta ah. Marka haddaad lacag yar haysatid ood ka maarantid yar, tusaale ahaan 15 baa ugu yar, waa idin tusi doonaa. Qorshayaashu waa kuwan weeye. Juniorka u horeeya waa $15. Maalin kasta waxaad ka saareysaa $1.25 bishii, $37. $60, $220-ka. Dawaad aragtaa maalin kastaba inta ka saareysa. $60 waa 4.6, labada boqol iyo $220. $15 baad maalin kasta ka saareysaa. $680-ka $45 baad ka saareysaa. 1580 waxaad ka saareysaa 105 every day. Marka barnaamijkana waa sidaas weeye, riskigiisana waa wataa. Qof aan risk qaadan runtii weligii meel ma gaadho. Haddaan weligaa risk qaadan, meel ma gaadhaysid. Okay, marka barnaamijkana waa sidaas weeye. Waan la socon doontaan insha Allah. Maalin kastaba inta uu isiiyo everydayna waan la baxaya, everyday waan la baxaya. Ma fahanti? Risk management baan sameynayaa. Maalin kastaba intay siiyaan si toosa ayaan la baxaya. Marka isha ku haya insha Allah barnaamijkan. Haddaad baahantiin, waxaad igala soo xidhi doontaa insha Allah nambarka saaran ee profileka TikTok.